Asalaamu calaykum. Waraysigan waa kii ugu khatarsanaa abid ee dagaalyahan lala yeesho, xabiibul malaayiinkii Khabiib Nurmagomedov, ninkii jabsaday quluubta malaayiin qofa. Dabeecadiisa wanaagsan iyo go'aan adeegiisa magacan aragti ku dhistay, saldanada aragtana ku yeeshay. Waxaa lala yeeshay waraysigii ugu xamaasada badnaa abid taariikhda inta uu ku jiray saaxadda UFC da. Waraysigiisan waxaanu noqday maalmahan mid trends ka ah baraha bulshadoo dhan. Halkanna waxaan idinkula wadaagayaa su-aalihii la weydiiyey qeybo ka mid ah ee saaxiibadana aad ku xiisay tartamada UFC boxingka. Laysmacaasi waa caankeena Cumar Almukhtaar ee ku caanbaxay idin falanqeeya ciyaaraha boxingka ama meeda. Adiguna soo cararsi aad ugu caanshubtid subscribe-ta, like, share, comment intan inoogu cimaamid. Mahadsanid. Aan hore u galno muuqaalkeena. Khabiib, GOAT-ka UFC, dagaalyahankii taariikhda baalka dahabka uga jiray, waana ninkii ugu caansanaa dalkiisa, waana ninka keliya 9 jirkiisa xitaa la dagaalami jiray xayawaanka lagu magacaabo bears, ama afka Soomaaliga in lagu dhahan u malaynaya orso. Waana dagaalyahanka keliya taariikhda dagaalyahanada marka la xisaabiyo, hadday noqoto boxing, haddii ay noqoto UFC da, 29 jeer uu xeradan dagaal UFC kasoo muuqday, xitaa lama helin hal daqiiqo oo firito yar wejigiisa soo gaarta ama dhaawac soo gaaro intii uu ku jira saaxadan. Weliba ninkan isagoo xeradan dagaal la soo galay dagaalyahanada ugu khatarsan caalamka, wuxuuna ka mid yahay cajaa'ibta qarnigan, tusaalaha dhabta ee nool ee dagaalyahan dhaba. Haddii aad doonayso inaad noqotid ninka keliya aad tis qaadi kartid tubta uu nolosha ka maray. Patrick Bet David oo ahaa ninkii waraysiga la yeeshay, waraysigan xasaasiga ahna kasoo diyaariyey Khabiib Nurmagomedov, wuxuu weydiiyey dhowr su-aalood oo xadiid ah. Siduu ugu jawaab celiyana The Eagle, GOAT-kan UFC, ay tahay mid cajaa'ibteeda wadato, ayadana maankaaga iyo maskaxdaada aada uga ballaaran. Ugu horeyn, ninkan goobta waraysiga lagula yeeshay waa Khabiibe, waa goobtii uu ku meed garaacay ninkii fafagta badnaa ee qaylada badnaa, sida eydoo kale u ciyi jiray, Conor McGregor. Waa halkii uu ku maqaarsiibay, waana halkii hurdo dheer uu kaga kaluumaysanayay baldoonta intii ugu direen, waana halka ilaa iyo iminka noloshiisa aanan ka tirmin boogta kasoo gaadhay goobtani. Su-aasha ugu horreysay ee la weydiiyey waxay ahayd: door noocee ah ayuu aabbahaaga noloshaada ka ciyaaray? Isaga muxuu uga jawaab celiyey? Balaan isla daawan.
First of all, he was my father. Second, he was my coach. And we spent all my life, I spent time with him. Even when we was on training camp, and he was like my friend, I
Halkan anagu waxaynu ka qaadanaynaa qofka keliya kuu dhow ee tababarahaaga ah, haddii uu noqdo qof noloshaada aad ku aamini kartid, qof kuu noqon karo saaxiibka noloshaada, marna waalidnimo kuu ixtiraamayo iyo waxyaabo badanoo noloshaad uga baahan tahayna kuu sahlayo, markii aad haysatid, waxaad ka duwanaanaysaa boqolaal dagaalyahano oo xerada dagaal aad kula kulmi doontid ama saaxadan kaala dagaalamo. Aabihiis marna wuxuu ahaa saaxiibkiis, mar wuxuu ahaa tababarihiisa, mar wuxuu ahaa la taliyihiisa, mar wuxuu ahaa garabkiisa buuxa, oo marna ma dhicaynin dagaal uu ninkan dagaalamayo inuu ka maqnaado, ilaa xaalad adag inay jirta maahane. Su-aasha xigta ee la weydiiyey waxay ahayd: maadaama aabbahaaga uu ahaa military, yaraantaadii ma qaab mucaskarnimo ayuu kuu soo koriyey, mise wuxuu kugu soo koriyey jaceyl, marxabeyn iyo kalkoolin xaddhaaf ah? Sida aan haddaba ka dareemayno, waxaad u eg tahaye qof noloshiisa waxyaabo badan ka og dhanka aabbahaaga ee xaaladda kugu soo koriyey ee inooga waran.
It's like in our culture, it's like it's very hard to hear from father, "Oh, I love you." We show our kids we love you. It's like I talk about when I was like 15, 16. Of course, when I was like baby, he said to me it's a lot, but
Meeshanna waxaan ka dareemaynaa in caruurta jacayl loo fidiyo way fiican tahay, laakiin markii qofka uu qaangaaro, markan uu la isleeyahay waxuu qabsan karaa, maahan in jacayl lagu lumiyo oo wadadiisa dhamna laga leexiyo, misena lagu mashquuliyo waxyaabo aanan maalayacni ah isagana waxu u taraynin. Sida isaga inoo sheegayo kale, wuxuu leeyahay: 16 jirkaygii aabahayga imuusan oran jirin sidii aan waagii aan yaraa ugula hadli jiray camal. Wuxuu ila dhaqmi jiray nin grown up ah, nin nolosha wax badan ka og, nin isaga ikhtiyaar leh, waxyaaba badan ugula dhaqmi jiray. Laakiin haddana sida ay tahay, wuxuu dhahay go'aamada qeybtooda isaga ayaan uga dambeyn jiray oo isaga ayaa iska lahaa, mar walbana isaga ayaa awoodda ugu sarreysa iskale. Haddii aad waalid tahay, marka cunugaaga uu 16 jirsado, markan waa waqtigu qaangaarka faraha gelinayo, oo waqtigan oo kale waa xaaladda jahwareerka ugu ba'an uu cunuga marayo. Waqtigaas kale marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad adiga tusaale u noqotid, waxyaabo badanna ku cadaadisid.
Meelo qaybtoodana go'aamadooda aadan ka qaadan. Sida isaga qayb uu inoo tusaaleynayo, haddii waqtigaas uusa aabihiisa sidaa usoo garabsiin lahayn, uu sidaa usoo push garayn lahayn, saacaddan meesha uu taagay ma soo istaageen. Training badan uu ku mashquulin jiray. Sidoo kale wuxuu ka dhis jir ahaan iyo maskax ahaanba. Maybe aabihiisa waqtigaasoo kale uu ku afcelin jiray, uu dhihi jiray, macnaha qofku markuu yeeryahay qasab waxyaalada badan ayuu la soo kulmaya. Laakiin sida ay tahay, aabihiis wuxuu ahaa mid u dulqaato, haddana push gareeyo, wax freedom of speech la dhahayana dhexdoodana aysan u dhexaynin, oo wuxuu doono qofku uu sameynayo. Si isagaba haddaa ka dareemaysaan inuu heerkan gaarana, xaaladaasoo kale ayaa sabab u ahayd. Su-aasha kale la weydiiyey waxay ahayd: marka dagaaladaada la eego ama waraysiyadaada, waxaa kaa muuqato qof jadwal nololeed adag u degsan. Yacni waxaa jiro meelo aadan marna ogoleen in lagaa maro, sida diintaada, faamiligaaga. Marka noloshaada miyaa sidaas u dhisan, mise waa wax lagugu soo tarbiyeeyey oo waqti badan ama juhdi badan lagu geliyey? Bal isaga muxuu uga jawaabay? Aan isla aragno.
All my life, I have schedule. I have rules, I have discipline. And for me, it's all about numbers. I have to do most of them, like all things, like on time.
Waxaad ka dareemaysaa sida hadda markuu aan dhegaysano ninkani inuu ahaa nin discipline ah, oo waxaani wax lagu soo tababaray ilaa iyo yaraantiisa lagu soo abaabiyey inay tahay, uusan ahayn wax hadda uu iska dhigdhigayo. Aabihiisana waxa keliya uu kula talin jiray ay ahayd: haddii aad rabtid inaad noqotid the best of all, waa inaad u dhaqantaa the best of all sida u dhaqmaan. Yani haddii aad doonaysa inaad diamond noqotid, waa inaad yeelataa adkaysiga ama awooddii aad ugu adkaysan lahayd marka lagula soo baxayo pressureka lagu adeegsanayo. Yani markaad dagaal gudaha kula jirtid ama qof aad xerada dagaal la gashid, waa inaad leedahay awooddii qofkasi aad oga badin lahayd. Qof tababar noocaasi la siiyey, miyaad u malaynaysaa marka inuu qof si fudud looga badin kara yahay? Waa jadwal nololeed adag u degsan, noloshiisana lagu soo tarbiyeeday, 30 sano oo noloshiisa ka mid ahna uu sidaa noloshiisa kusoo qaatay. Su-aasha kale la weydiiyey waxay ahayd: imise jir ayaa ahayd goortii aad ogaatay inaad tahay qof dangerous ah, ama waalidkaaga ay kuu sheegeen inaad tahay qof halistiisa wato, ayna adag tahay in la iska kaa celiyo? Hadday noqoto khibrad dagaalna, nooc kasta aad garanaysid, goortaad dareentay inoo sheeg. Haddaba isaga muxuu ku jawaabay?
I think it was 17 or 18.
Got it.
That time, because I'm from Dagestan and we have traditional like
Waa waqtigan hadda uu inoo sheegayo markii aabihiisa uu ku wargeliyey inuu yahay nin dangerous ah, halistiisana xambaarsan, ayna adag tahay haddii qof fooda isdaraan inay si nabada ku kala tagaan ilaa qofkasi uu dhaawac halisa gaarsiiy maahan. Aabihiisa wuxuu kula teliyey: waxaan ku baray xirfad kastoo lagu dagaalamo. Maanta wixii ka bilowda mas-uuliyad ayaa ku saaran. Waa inaad naftaada xakamaysaa, self respect waa inaad samaysid, discipline waa inaad yeelatid, oo macnaha awoodda aad leedahay maanta inaadan si qaldan u adeegsan. Waana sida saxda ah marka mixed martial arts la barto, xirfadda dagaal. Xitaa haddii lagu siiyo shahaado, waxa ugu horeeya lagugu dhiirigelinaya waxay tahay inaad naftaada xakamaysid oo discipline aad yeelatid, mar walbana aad naftaada qofka keliya ka adkaan karo inaad adiga ahaatid. Su-aasha kale la weydiiyo iyaduna kaftanka ah waxay tahay: haddii ay dhacdo qof cabsan ama miir ahaan aanan fadhinin oo sirqaansan, adigoonan weliba uusan aqoon kuu lahayn, haddii uu kaa hor yimaado oo bullying uu kugu sameeyo ama ku gardaraysto, falcelin nooceed bixinaysaa? Wuxuu ugu jawaabay sida tan.
I tell him, brother, I can smash your face.
Nolosha waa simple. Wuxuu dhahay keliya waxaa ku filan inaan hal erey dhaho. Hasha erey waxay tahay "I can smash your face", macnaha wejigaaga waa burburin karaa. Yacni wuxuu muujinayaa xirfadda dagaaleed uu ninkan yaqaano, khibradda dagaal uu u leeyahay iyo miisaanka iyo mugga uu ninkan xambaarsan yahay ayaa waxa ay ninkani ku qasbaysaa in qofka intuusan la dagaalmin uu u digo. Wayna dhacday. Waxa uu sheegay waqti uu joogay USA, isagoo meel Starbucks oo ugu jira line si uu shaah u qaato ama wax adiga meel walba wax ka gadanayay, nin sirqaansan oo dadka dhan wada dulminaya ayaa ninkan u yimi. Markii uu dhowr hadal dhahay, wuuna ka weynaa da ahaan, laakiin ninkani xirfadiisa dagaal aad ayay u sarreysaa. Khabiib da ahaan ma fiiriyo, si kasta uga weynow, haddii uu chance kugu helo hawada ayuu kugu cunaya. Haddaba wuxuu dhahay ninkii: saaxib, kuma wanaagsan waxaad samaynaysid, it could be dangerous for you, khatar ayaadna ku sugan tahay, ee naftaada badbaadso. Ninkii sarqaansanaa waa uu dareema hadalkan inuu yahay hadal nin weyn uu ku hadlayo, wuuna isaga dhaqaaqa meesha. Su-aasha kale iyaduna adag ee la weydiiyey waxay tahay, xujada ku noqotay, waxa uu dhahay Patrick: waxaad dhahday aabbahay waxa ugu badan uu igu tarbiyeeyey waa respect, inaan self respect aan muujiyo, dadkana aan xushmeeyo. Hadday noqoto tababarkaaga ama edaabtaada, aabbahaaga ma wuxuu kuusii gogol xaadhayay sidaad champion ku noqon lahayd, mise waxay ka ahayd nidaamka guriga ayaa sidan ah, Adna waa inaad sidaan raacdaa. Yacni aabbahaaga ma wuxuu kugu tarbiyadeynayay inaad noqotid world champion, mise nidaamka gurigiina ayaa sidaa u adkaa oo sidaa ayaa lagaa doonaya inaad qaadatid? Bal muxuu ugu falceliyey? Aan isla dhegaysano.
No. It's like when just since like first day I signed UFC, like in my mind I was UFC champion. Like it was no way somebody can stop me. And father always told me only one thing can stop you if like I think it's like lucky punch. Otherwise
Halkan markaynu joogno, xaqiiqada dhabta ayuu ka hadlayaa iyo sida laga doonayay inuu dagaalyahan dhaba u noqdo. Aabihiisa run ahaantii uu ku tarbiyadeynaya inuu ninka noqdo world champion. Mar walbana waxa keliya dhegtiisa ugu sheegay waxay ahayd: waxaa tahay haliyey looma dhawaadaan ah, mar walbana dadka adiga ayaa ugu sarreeyo. Mentalityga aad ku dagaalamaysid ha ahaato mid dhexdhexaad ah, oo weligaa respect waa inaad muujisaa, xitaa haddaad qofka la dagaalamaysid inaadan cadhadaada aysan noqon mid adigu kaa sarmarto, oo mar walba cadhadaada aad xukuntid. Wuxuu dhahay sidoo kale Khabiib wuxuu sii taabtay meel xasaasi ah oo dagaalyahano badanna maanta wixii ka bilowdo ay u noqonayso waano. Wuxuu dhahay marka gymta la joogo, dagaalyahanada qaybtooda waxay u eg tahay kuwo laga cabsanayo, oo markaad aragtid jirkooda qaabku dhisan yahay, xirfadda qaabkay tababarku samaynayaan, waxaasoo dhan, wuxuu dhahay waxay u eg tahay sida dad dagaalyahano xirfadooda sare ay aad u sarreyso, lagana cabsanayo, hadday xerada dagaal kugu helaanna ay ku shiidayaan. Laakiin haddana wuxuu dhahay markii ay xerada dagaal isla soo galo, eber ayay noqonayaan. Markii ay arkaan 60,000, 70,000, 80,000 ama million people daawanayo, xoogo xamaasadda ayaa ka badanayso, pressure ayaana korayo, pressurekaasna ma xakameyn karaan. Marka wuxuu dhahay aabahayga wuu ii gogol xaaraya inaan noqdo champion. Sidoo kale wuxuu ii dhisay niyad ahaan, jir ahaan iyo xirfad dagaaleed noocay doonto ha ahaatee. Wuxuuna dhahay aabahayga waa ninka keliya heerka maanta aan taagan yahay isoo gaarsiiyo. Ninka raggana waa inuu libinta qofka wax u taray libintiisa waa inuu wax xaqirin oo libintiisa banaanka keeno. Walow uu aabihiisa ahaa, haddana mar walbo niyadda uu ku hayaa inuu wax badan u taray marka laga soo tago tan waalidnimada. Tanna waa su-aashii ugu khiyaanada badneed ama ugu adkayd ee la weydiiyo. Patrick waa nin maskaxdiisa aad u degan tahay. Waxuuna weydiiyey su-aal inagaba aan weydiin lahayn. Waxauna dhahay, wuxuu usoo dhexmariyey qaab falsafadaysan weliba nin isaga uu aad u jeclaa. Wuxuu dhahay Michael Jordan iyo adiga waxaad iskaga egtihiin meelo badan. Sidaada oo kale aabihiis ayaa dhintay. Michael Jordan waad garanaysaan, wuxuu ahaa ninkii basketballka looga dambeeyey. Aabihiis ayaa dhintay isagoo xirfadan dagaal meelo sare ka joogo. Sidaa awgeed markuu aabihiisa dhintay, wuxuu dhahay aabahayga haddiisu dhinaciis taagnayn waa isaga fariisanayaa, oo sidaa ayuu ciyaaraha uga baxay. Muddo kadibna wuxuu kusoo laabtay tartamadii isagoo markan u ciyaaraya naftiisa. Soo rogaal celintiisana waxa uu gaaray markaas kadib guulo la taaban karo. Haddii aad daawatay documentarigiisa, halkii ayuuna tartamadiisa ninkan kasii watay. Adiga markaad daawatay documentarigiisa, marna ma ku fakartay inaad tartamadan dib ugu soo noqon doontid? Muxuu ku jawaabaa? Isla arag.
First of all, I am not Michael Jordan. No, I don't think so. I don't think so.
Why not?
I'm gonna come back.
Like,
Like because
Patrick waa khiyaanole. Wuxuu dhahay haddii ay kaa tahay ninkani inaan aniga isaga aan waxyaabo badan isaga egnahay, laakiin kuma soo laabanay, micnaheed waxaa ula jeedaa miya ninkani aad ayaan uga hooseeya oo ninkan wuu iga sarreeya, marna noociisa oo kale ma noqon karo, awood uma lihi markaan xeradan ugu soo laabto, mise wax kale ayaad kala wadaa? Isagoo markaan sir baarayo inuu ninkan ogaado bal inay jacayl yar ku jiro si uu xeradan dagaal dib ugu soo laabto. Muxuu ugu jawaabay isna? Wuxuu dhahay aniguna shaksi baan nahay, ninkaasna shaksi ayuu yahay. Taariikhda nolosheena way midowday, laakiin hayaanka nolosheena hadduu mid yahay, aniga isaga isku fikar marna ma noqon karno. Wuxuu dhahay anigu it's over nolosheyda. Wuxuu dhahay anigu aabahayga hadduu xeradan dagaal ka baxay, waan isaga baxay, dib dambena uguma soo laabanay, mana dhici doonto. Waana go-aanka ugu saxsan qof biniaadan uu qaato. Ninkani sababta loo ixtiraamana waxaa ka mid ah go-aan adeegiisa iyo siduu ninka naftiisa u ixtiraamo. Si kasta oy nolosha ugu adag tahay, lagama yaabo inuu isdhiibo. Su-aasha kale la weydiiyey waxay ahayd: ka waran haddii wiilashaada mid ka mid ah uu wadadaada raaco oo sidaadoo kale champion noqdo, heerka nolosha maanta ka gaarsan tahayna ka gaaro, guulo badanna soo hooyo, markaa dhimatana uu haddana ciyaaraha ka fariisto oo uu dhaho isla sida adigu aad samaysay, aabahayga hadduu xerada ka baxay, anna dib dambe xerada uma soo gelayo, oo aabahey hadduu geeriyooday la'aantiisa xerada ma imaanaya, hadduu dhaho, ka waran xaaladaasoo kale haddii ay dhici lahayd, ma ku dhiirigelin lahayd inuu sii dagaalamo mise? Muxuu ugu jawaabay? Lala dhegeyso.
Honestly, I'm gonna let him choose what he want. Not because in my house we have freedom speech between son and father.
Runtiisa, ilmaha haddaad dhashay micnaheeda kama dhigno inaad adigu pressure garaysid oo aad cadaadisid. Wuxuu dhahay anigu aabbahayga champion ma uusan ahayn, waxaad nin dagaalyahan xeer sare ka gaar, laakiin champion ma ahayn. Anigu wuxuu dhahay hadeer champion baan ahay, wax kastoo dagaalyahan looga baahna waan qaatay. Wiilkaygana lagama yaabo inaan ku cadaadiyo horta inuu noqdo xirfadan dagaal inuu barto. Wuxuu dhahay waxyaabo qaybtooda ku cadaadinaya oo ay ka mid tahay inuu raganimadiisa ilaashado oo uu noqdo nin ad adag Uu jiljileec dhan meesha la yimaan oo markasta inuu sameeyo tababaro ku qasbaya, taa iyadu waa bibi kama dhibcaan oo waana waajib bay ku tahay, laakiin kuma qasbayo mustaqbalkiisa wuxuu noqon doona. Hadduu rabo dagaalyahan ha noqdo, takhaatiir ha noqdo, wuxuu doonayo isaga noloshiisa ha noqdo. Laakiin haddii ay dhici lahayd, marna kumaana dhiirigelin inuu ciyaaraha ka fariisto. Su-aasha kale iyaduna muhiimka ay la weydiiyey waxay tahay: maxay tahay doorka uu aabbaha ku leeyahay nolosha wiilkiisa? Sidoo kale, maxay tahay doorka uu aabbaha ku leeyahay nolosha gabadhiisa? Misene farqi u dhexeeya ma jiraan labadaasi? Bal muxuu ku jawaab? Isla dhegaysano.
I think so. I think it's like completely different. About son and daughter, of course, we are not same. What I teach my son, I cannot teach my daughter. I'm like completely different with daughter and son.
Iska daa inuu su-aasha kaliya ka jawaabe, wuxuu taabtay meel kaloo xasaasi ah oo inaga haddeer aan ku baraarugsanayn, dadkeena qurba joogta ahna dhibta ugu weyn haysata ay tahay. Wuxuu dhahay: ilmahaaga iskuulka aad geynaysid waa inuu ahaadaa mid adigu aad fahansan tahay. Ka waran macalinka wax u dhigayo haddaad la fariisato daqiiqad yar aadan la sii fariisanayn, dulqaad aadan u lahayn aad la fariisato, sababtoo ah caqli xumada iyo garaadyarida ka buuxdo? Haddaad ilmahaagii aad u dhiibto, ka waran 18 jir markuu gaarana aad doonaysa inuu noloshaada kala qaato wadadeeda ama inuu noqdo nin halyey ah? Ma suurtogelaysaa? Wuxuu dhahay: si hogaanka caruurtaada aad u qabatid, waa inaad qofka waxa kuu baraya xitaa waa inuu ahaadaa qof adigu aad raalli ka tahay. Qof aad adigu raalli ka ahayn naftaada aad ku aamini lahayn, sideed caruurtaada ugu aaminaysaa? Waana run xaqiiqada. Ninkan waa nin cabqari ah. Keliya ma aha ninkan inaad ku aragto dagaalyahan, waa inaad u ogaatid maanta wixii ka bilowda inuu yahay aqoon-yahan nolosha wax badan ka garanayo. Waa cabqari khibradda ku duuganna ay tahay in laga faa'iidaysto cilmiyan. Waxa kaloo uu tilmaamay waxa uu wiilkiisa baro inaysan ahayn midda uu isla gabadhiisa barayo. Wuxuu dhahay: anigu jacayl, kalkoolin, barbaarin waan u hayaa gabadhayda, isla sidaasoo kale wiilkayga waan u hayaa, laakiin uma muujinayo. Waxaan rabaa inuusan noqon nin jiljilacsan, waxaan rabaa inuu noqdo nin ad adag. Lagama yaabo agteeda inuu ka helo hadduu 16 gaaro inaan dhudhuunkado iyo wax la mid a. Laakiin wuxuu dhahay gabadhayda laabteeda ku jiifan kartaa, marxabeen aabanimo, maadaama iyadoo iska tahay qof iska jilicsan de. Laakiin ninkani waa nin rag, waxaa laga doonaya inuu nolosha heer sare ka gaadho. Anigoo jecel jacaylka waalidnimo u hayo, haddana lagama yaabo inaan jiljileec u muujiyo, oo waxaan rabaa inuu noloshiisa wax badan kusoo kordhiyo. Su-aashii ugu darneyd ee waraysigana waa tanaa. Su-aashan waxay ahayd midii falcelinta badan sababtay, waana midii qolyo badan oo waxaan aada u taageero ka cadhogelisay, oo ninkani cadaawad gaamurtana hadda kadib u qaaday oo mar walba niyad ugu hayn doono. Waxaa la dhahay America waxaa ku nool dhowr jinsiyadood ee kala duwan, haddii ay noqoto rag, dumar iyo kuwo u dhexeeyo. Adiga dalkaaga imise jinsiyadood ayaa ka jiro?
Here is like I see only woman and man. There is no between.
Waa run. Wax u dhexeeya rag iyo dumar ma jiraan. Imaa inaad rag ahaatid, imaa dumar ahaatid. Wixii u dhexeeyo kole anigu garan maayo. Bal idinku wax ku qiyaas. Maku saxsanaa inuu karbaashka iyo kabtaa la dulmaro, kabta buudka inuu la dulmaro qolyaha LGBT da? Waa cadal lagula helay, waa cadal lagula helay. Ayaguna waa waxooda ayaan daradoodo, waana waxa ugu badan ay ka caroodaan marka nin baraha bulshada saameyn ku leh, bulshada dhexdeeda saa aragta saameyn ku leh, hadalkiisana uu yahay mid la qaato, inuu hadallo noocaasoo kala dhaho. Waa wax iyagu gaf aad u weyn ku ah, boog ay weligood kasoo kabanayna ku noqonayso, daaweynteedana ay ku adkaanayso. Run ahaantii si fiican ayuu u galay. Naclaa shidan ku yaala. Muuqaalka ma doonaya inuu nagu sii dheeraado. Saaxiibadan aad ku xiisay tartamada UFC boxingka, la soco qaybta labaad oo aad u xasaasi ah, yaadan moogaanin. Sidoo kale muuqaalkan si share garay haddaad wax badan kaga faa'iiday. Haddii aan waqti badan muuqaalkan geliyo, adiguna waxaan kaaga baahnay inaad muuqaalkan si share garaysid asxaabtaada.